Waxaa weli socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana shirka haatan uu yahay mid maraya meel xasaasi ah. Wararkaynu ka helina shirka ka socda magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shirka looga yeeray guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkani oo laisla soo gaaray qeybihiisii ugu xasaasisanaa ayaa keentay, sida la sheegayo, in loo yeero labadan mas-uul oo ka qaybayn shirka markii uu furmayay, lamana shaacin sababta keentay in madaxda shirka u socday ay u yeereen guddoomiyaha golaha shacabka iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Labadan mas-uul ayaana hadda ka qeyba shirka ka socda Villa Soomaaliya. Shirka u socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa looga hadlayaa marxaladda kala guurka ee uu dalka marayo, waxaana mas-uuliyiintu ay si gaara ugu fadhiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb.